Macaani, inta kadib waa cuslaatay, waxaa loo baahan yahay inay hawshan iska kala yeedhisid.
Waa ogtahay maaho haddaan guriga howshiis qaban waayo inaysan cid kale qabanaynin.
Waan ogaa soomahan inaysan cid kale qabanin, balse laakiin waxaa loo baahan yahay soomahan xogaa inaad iska kala yareysid.
Haddaa heli lahaa way fiicnaan lahayd soo maahan in qof i saacido oo howsha gurigan iga caawiyo.
Abaayaa joogta soomahan, ayadaa kula qabanayso markaa.
Taas maxay howl ii qabataabo? Ayadaa warxumo iyo buuq ku nacaye.
Dhib ma laha, xoogaa macan iska dulqaado. Waa ogtaa soomahan walaashay. Inta kadib waa kaasii tagaa, shaqadan kasii daahay.
Yarey, quraacda aa micnaa quraac ma karin miya?
Maya, saaka quraac ma karinin ee isug haddaa buubsiinayaa.
Saacadda ma quraacda ku saare maatar maxaa qabanay? Saacadda fiiri bal, meeq saac waaye?
Dumaasho, wax yar isug, xoogaa waa mashquulsanaa.
Jaamacad waa ka dahay, xilli quraac la sugina ma aha. Ii sheeg, maxaa kala gurigan ka qabataa? Ii sheeg, aa ku mashquulsan tahay.
Maxaa idinku dhex la buuqaysaan? Guriga dhan buuqaa ka dhigteen bee.
Abbaa, jaamacaddii waa ka dahay, wax quraacna maysa karin.
Oo hadday quraac karin maxay qabanaysa? Naa adaa ku haystaa, maxaa qabanaysa? Ii sheeg.
Anigiina iga xishootid waaye, anigoo xaamila ayaan jika idiin sii galaa, haddana buuq ma igu sii diraysin iyo qaylo.
Naa xishoodkani waxaana sheegaysid maxaa waaye? Guriga inaa baashishada raaxistada u joogtaa miya? Hoosh si fiican u cabaa ku dhahay.
Tan waxay iga haysaa inuu guriga ka saaro. Midda kale, waxaa laga yaabaa cunug caloosheeda ku jira inuusan walaal dhalin.
Awalba tan walaal duurku ka soo waday, wax ehela ma leheen, wax walbana way ku suurtoobaan.
Tan argeeda waa dhibsaday. Abbaa, jaamacada ka daawa kasii tagaa.
Waxa la istaagsanaa matid uf.
Waryaa, maxaa waaye bannaanka buuqa ku haysiin?
Hooy, waa tii uu walaalkeen qabay.
Oo maxay halaysana?
Hooy, Zubeer wax quraaca maysa u karinin.
Hooye, waxba ha ku qaylina, iska dhaaf.
Nolosheedii maantana hoose kaa raadinaa, kor hoosoo kor hoosoo kuma dhihin. Anaa hawshan hoosii qabanaa, wax yar isii fadhiis macaan. Macaanayso kuma dhihin kor ha soo korin. Teedii kaleeto markaan waa cuslaatay, mana doonayo wax inay kaa gaaraan.
Nolosheeda dhib ma lahan, waxaas waa caadi.
Teedii kale nolosheedii aad aa u qurux badantaa, wax walba qurux badanna adigaa ka qurux badan.
Sidoo kale nolosheeda wax walba ayaa ii tahay, weliba wax walba oo u qaalisan dunida.
Nolosheedii xil walba waxaan jeclahay inaan xaggaaga joogo, kaamana dheeraanaya intaan noolahay.
Balan miiga qaadaysaa inaadan weligaa meel cidla iga tegin?
Macaaney, waxaa balan kaa qaadayaa intii nafta ugu jirta inaan xaggaaga joogo.
Waa ku jeclahay.
Macaan, maxaa waa arrin degdeg jirta ee ii sheegaysay?
Arrin jirtaa raba inaan kula wadaago.
Maxaa waa arrin jirta? Ii sheeg, waa yaabanahe. Laakiin sug, biyaan oo dalbaahe. Yaasmiin!
Hee.
Yaasmiin!
Zubeer, maxaa u baahan tahay?
Noo keen biiqow, noo keen.
Gabadha may bartid yaa waaye?
Gabadhaana tan guriga shaqaale ka tahay. Yaasmiin, soo dhaqsi, biyaa keen. Hay, ii sheeg arrinta maxay ahaydne?
Weliba noo qorshays in ani aad isguursano.
Hadda mii qorshaysno.
Laakiin mustaqbalka waxaa diyaar u ah agtaada ka soo kaco.
Maxaa sidaas oo dhan noloshaa dib ugu dhigaysaa? Ma ogid miyaan waqti kugu socdo?
Waa ogtaa soomaha inaan shaqayn oo aan jaamacad dhigto. Haddana wax lacaga gacanta kuma haayo. Guurkana sidiisa bannaan waa ogtaa inuu qarash u baahan yahay.
Qarash wax ma ahan, muhiimaddu waxaa waa inay aabbe isbaratiin. Hadday wax walba daacad kaa tahay, aabbe ogow. Hadday daacad kaa ahayn, ani hadda baa ila goon, okay?
Noloshayda zaa'ida kugu xisay inta lemaa joogtay. Xaaskayga, wejigaaga murugo badana ka muuqatay, maxaa kugu dhacay?
Aniga maxaa sameeyey? Familkiina igama xishoonayaan miyaa? Xataa iguma qiimeynayaan miyaa cunuga caloosha ku jiro?
Maxaa dhacay? Ii sheeg, maxay famligayga kugu sameeyeen?
Aniga waxaa ii sheegtaa, gurigiina shaqaalo baan ka ahay. Familkiina dhan maxay ataag iigu yihiin?
Familkayga ataag ma kugu noqon karaan, waayo aniga xaaskayga taasoo maha macaan. Marka sidee kugu noqon karaan? Bal ii sheeg.
Hooyo, gabadhan walaalkii way waashay. Markuu guursaday asaga dhan wuu isbedelay.
Taas been maahan, asigii hadda ma joogaa?
Haa, wuu joogaa hooyo.
Iigu wac hadduu joogo.
Hay, diyaar waa hooyo.
Xafso, kaale qolkaygu imaaw.
Hee abowe, maxaa iga rabtayna?
Waxaa ii sheegtay gabadhan guriga shaqaalmiyaa ka tahay? Maxaa waa sidaa u laqmaysiin?
Yaa dhahay guriga shaqaalay ka tahay? Howsha intuu ugu badanaaba guriga ka qabtee, maxay qabataana ii sheeg.
Mid ogow, ayadu waa xaaskayga, adna waxaa tahay walaasheeda. Marka waxaa loo baahan yahay in la is ixtiraamo. Ixtiraamkuna waa muhiima baayo macaan. Wax walbay famligeyga ku dhehen karaa la noqo.
Waraa daacad, hooyo ku wicisa uumaw.
Haye, waa in soo laabaa, sii sheekaysta. Hooyo, saaka wax dhiba miyaa jiro?
Hooyo, wax dhiba ma jiraan, balse arrinaa jirto.
Maxaa waay hooyo arrinta jirta? Ii sheeg.
Waa og tahay soomaahan aabbaha dhimashadiisa xoogaa badan inay ka soo wareegtay?
Haa hooyo, waa ogahay. Aabbahay qof noocoohay xoogaa wax ma ii sheegi kartaa?
Aabbaha wuxuu ahaa qof reerkiisa u wanaagsan, xitaa wuxuu caawin jiray masaakiinta. Wuxuu ahaa qof isku xira qaraabada, balse markuu dhintay waxaana soo wajahay garab la'aan. Hooyo, hadda waxaa noqotay qof mas'uula. Waxaa rabaa inaan xaas kale kuu guuriyo.
Hooyo, waa ogtaa soomaa inaa xaas qabo. Sidee suurtagal ku noqon kartaa? Marka ma ii sheegi kartaa inaa gabar kala guursado?
Hooyo, ragga Ilaahay afar buu u baneeyey. Waxaan rabaa inaan arko adoo carruur fara badan dhalay. Waa og tahay soomaahan aabbahiina uu ka tegay saddexdiina oo keliya?
Hooyo, adi hadda wax ka hadloo suurtagal ma noqon karaan, sababtoo waa ogtaa soomaha inaa xaas kala qabo.
Hooyo, hadda ka hor habaryartaa waxaan ka ballan qaaday hadday gabar dhasho inaan ku dari doono wiilkayga. Qofka keliya oo maanta mas'uuliyaddaas qaadi kara hooyo adiga waaye. Marka go'aankaas ha igu diidin.
Naaya, anaa bilaad miya inaa walaalka igu dirtid?
Yaaqee, sidaa wax ugu did wax muu jiraan.
Hadda anaa rabtaa soomaha inaa dhahdo walaalkaa kuguma dirin? Kaala iga dhaadhacsiihe yuuslisad.
Abaay, gabadhan familkan kusoo balaaratay. Waxay jecel ban ku abuurtay walaalkeena si ay familka soo gasho.
Haa, sax waa, dareen been ayay ku abuurtay. Haddana ogow, uur ayay u leedahay aboowe.
Uurka sababta ugu weyn oo ka dambeysa ayaa ah inay rabto hantida familkan in la wareegto.
Sax waaya, waa inaan sameynaa qorshuhu walaal ku furaayo.
Walaal ilama haatan inuu furaayo, laakiinse hal sabab oo keliya ayuu ku furi karaa, waana inaan cunug dilno.
Runtaada waayo Zubayr, qorshahan taas ahayn kuma furaayo.
Haye, adaa uur iyo wax kala taqaanidee, qaabka kusoo ridnaa cunugaas ii sheeg.
Ani ii dhaaf, waxaan sameynaya indhahaley ka arag adi.
Haye, waayahay. Qorshahaaga ma xumiyaa? Wax fiican oo subinaysaa.
Nolosheedii gurigaan xaaladaada kuma wanaagsano. Marka waxaan u baahnaa inaan gurigaan ka tagno.